Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kulan la qaatay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu hooyiga uu ka degan yahay magaalada Garowe kusoo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jabriil. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa gudoomiyaha ugu yimid salaan iyo kala warqaadasho, iyagoona gudoomiyaha ugu warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo abaaraha ka jira dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey horumarka iyo isku tashiga ay sameeyeen dadka reer Puntland, isagoona dhanka kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay cid kasta oo sameysa horumar. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu dowlad goboleedka Puntland u tagay in halkaasi uu soo qiimeeyay islamarkaana uu xaaladaha dowlad goboleedka Puntland u kurgala. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.